Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadda Suweys oo ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo qayb ka yahay qofka isqarxiyey ayaa ku dhintay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Bartilmaamaha qaraxan ayaa ahaa gudoomiyaha gobolka Baay, Ali Wardheere Doyow. Qofka isqarxiyey ayaa waxaa marka hore is-hortaagay mid ka mid ah ilaalada gudoomiyaha oo ka mid ahaa askarigii halkaasi ku dhaawacmay. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Sagaashiyos, ayaa sharxaya dhaawacyada isbitaalka la gaarsiiyey.
Magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ay isugu jireen. Waxaa keliya ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadoodu waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna ee qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhacaynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaraxa kadib dhaawacyada isbitaalka ku booqday.
Ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo hadalka waxyeeleeyey qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayo caafimaad taameysii. Runtii way babanin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood, si uusan warbixinta ka aragteen, la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan sheegaynaa goobtii uusa kordhiyey qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood, lama qofood kaloo isbitaalka dhimatay, dhimashada guud ahaan wayba waa saddex qofood oo shacab ah iyo hal qof oo eelankii isqarxiyey amba ismiidaamiyey ama nafsadiis haligay. Runtii dhaawacana wayba waa basaaskeeya sagaal qofood oo dhaawac ah. Marka hore dabcan laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya weli way baaba ka gudi jiraan runtii ambaba maylarais howlgal eedeed imbileeran kuwadaanga magaalada Baydhabo.
Qaasim Maxamed, Tonkabel TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.